Xisbiga mucaaradka ee Waddani waxa uu xukuumadda Somaliland ku eedeeyey in ay ku fashilantay maamulka hawada sare ee dalka oo dhowaan dowladda federaalk ee Soomaaliya ay si rasmi ah ugala wareegtay hay-adda markii hore gacanta ku haysay maamulka hawada Somaliland iyo Soomaaliya, islamarkaana magaalada Muqdisho laga dhigayo xarunta guud ee laga hagi doono duulimaadyada hawada sare ee Somaliland iyo Soomaaliya oo laysku daray. Afhayeenka xisbiga mucaaradka ee Waddani, Xildhibaan Ibraahim Mahdi Buuba, oo Saab TV la hadlay, waxa uu sheegay in xisbiga Waddani aanu marnaba aqbali doonin in hawada sare ee Somaliland laga maamulo magaalada Muqdisho, waxaana uu xukuumadda Soomaaliya uga digay inay isku daydo arrimaha ku saabsan maamulka hawada sare ee Somaliland inta ka hadhay maalmaha kooban ee ka xiga isbeddelka dalka kusoo wajahan.
In badan bay xukuumadda Somaliland arrintaa ay ka galgalatay, isla markaana bulshada reer Somaliland saxaafadda usoo marinaysay gacantaynu ku haynaa, Hargeysa laga furayaa. Haddaan tusaale usoo qaato kulankii ugu horreeyey Soomaaliya iyo Somaliland ay ku wada shireen dalka Turkiga, waxa wadahadalkaasi qodobadii ka soo baxay ka mid ahaa in hawadii Somaliland iyo Soomaaliya Hargeysa la wada keeno oo magaalo amni iyo nabadgelyana taalla ah, isla markaana saaxadeeda ama jawigeedu ay suurto gelinayso in shaqaalaha ajnabiga iyo kuwa Soomaaliyeed iyo kuwa reer Somalilandba ay ku wada shaqayn karaan, halkaasina uu ka furnaado xafiiskaas. Mar haddana waxay keeneen qorshe kale, iyadoo taa hore dhicisooday oo waxba kama jiraan noqotay, oo ay ku sheegayaan in hawadii Somaliland iyo Soomaaliya marba 6 biloodba dhinac lagu maamuli doono, oo labada xarumoodba, Muqdisho garoonkeeda iyo garoonka Hargeysaba, laba xarumood oo laga maamulo hawada Somaliland iyo Soomaaliyaba laga samayn doono. Tiina waxay noqotay waxba kama jiraan, hal bacaad lagu lisay. Laakiin xaqiiqda marka loo laabto, waxaa dhab ahayd oo cad oo maragmadoon ah inay ogaayeen kulana socdeen xukuumadda Soomaaliya in hawada Somaliland iyo Soomaaliyaba lagu wada wareejiyo, iyagoo ku bedelanayay shilimaad iyo waxoogaa yar oo shirarka ay tagaan laga soo siiyo ama magdhow yar sida xukuumadda nabadda ku caanbaxday ay loogu bedelo, oo sanadkiiba la yidhaha percentagekiina annaga idin soo shubayna, maamulkase waxba idinka siin mayno. Hawadii Soomaaliya waa la iibsaday, xukuumaddaa iibisay, waxaanay ugu tala gashay inay shilimadaa yar ay dhaafsato. Waxaanse u sheegaynaa beesha caalamka ama hay-adda ICAO ay gacanta ku haysaa, annagoo xisbi mucaarada Waddan haddaanu nahay, waxaa ka hadhay xukuumadda waqtigeeda waa 30 maalmood wax ka yar weeye. Isbeddel baa insha Allah dalka dhiman doona, suurtana geli mayso in hawadeeda iyo baddeeda iyo dhulkeeda Somaliland cid kale maamusho.
Shirka Addis Ababa ka socda ee Somaliland iyo Soomaaliya ay kaga wada hadlayaan maamulka hawada sare, maxaad is leedihiin way kasoo baxayaan? Maxaad rajeynaya inay kasoo baxdaan?
Anigu sidaanu qabno, xaqiiqduna ay tahay, shirkan iyo kuwii ka horreeyeyba ee Somaliland ka qayb gashay arrimaha lagaga wada hadlayay, waxaa laga hadlaayo Somaliland la tagtaa miiska wadahadalka waxa weeye ee la soo fadhiisataa keliya lacagtaana siinaysaa boqolkiiba mise noqonaysa.
Waata idinka xisbi ahaan, xisbi mucaarad ahaan Waddani, maxaa idinka qorshaysan maamulka hawada sare ee Somaliland?
Annaga Jamhuuriyadda Somaliland dhammaanteed, haddii hawadeeda tay iyo haddii baddeeda tay iyo haddii xuduudaheeda tayba, waxa naga go-an oo nooga qorshaysan waxa weeyaan hirgelinta, ilaalinta, joogteynta nabadgelyada iyo gacan ku haynta qarannimadeeda. Iib gelin mayno oo baddeenu iib maaha, hawadeennuna iib maaha, sida Kulmiya ula dhaqmo imika uu baddeenana iibka uga dhigay, hawadeennana iibka uga dhigay, dhulkeennana wuu iibin doonaa hadduu soo laabto mar dambe. Marka waxaanu leenahay annaga qorshaha noo dejisan xisbi ahaan, ilaalinta iyo hirgelinta qadiyadda Somaliland waa muqadas lama taabtaana, hadday hawo tahay iyo hadday bad tahay iyo hadday dhulkeeda tahay.
Dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo hay-adda gacanta ku haysa maamulka hawada sare ee Somaliland iyo Soomaaliya waxa ay heshiis dhigaya in Soomaaliya gacanta loo geliyo maamulka hawada sare ay ku kala seexdeen waddanka Kanada bartamihii bishii lasoo dhaafay ee Sebtembar, waxaana hadda magaalada Addis Ababa kulan uga socdaa wafdiyo ka kala socda labada dhinac, laakiinse lama garanayo in wafdiga uu hogaaminayo wasiirka duulista iyo hawada Somaliland ay soo dhicin karaan maamulka hawada sare ee Somaliland ee Muqdisho ay la wareegtay iyo in Soomaaliya ay qalinka ugu duugayaan ogolaansho ah in sida hawada sare ee Somaliland looga maamulo magaalada Muqdisho. Nuuraddiin Cabdilaahi Culijoog, Saab TV, Hargeysa.